Somaliland siyaasadda waad ku jirtay, waxaad samaysay urur siyaasadeed la odhan jiray Gurmed, oo markii dambe ku hadhay qiimaan ay samaysay guddigii diiwaangelinta ururadu. Muddo kadib waxaad timi Muqdisho. Dad badan waxay u arkaan in cadha aad ka qaaday ururkaaga sabab u ahayd inaad timaado Muqdisho ood xil ka raadiso. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Arrintaas runtii si fiican oo caddaad ayaan doonaya inaan furo uga sheekeeyo. Dadkaasi waxa aanay ogeyn, dadka sidaa qaba, inaan intaan cadhooday oo ururkaa la reebay ka cadhooday, inaan dabeetana Xamar uga soo wareego xil ka soo doontay, dadka sidaa qaba aad bay runtii u hadlaan. Laakiin waxaan doonayaa inay dadkaasi ma aha dad aan isnaqaan. Dadka waxaan u kala qaaday cid aan isnaqaanay markaan Somaliland joogay iyo cid aanan isaqoon. Ciddii aanan isaqooni siday doonto iyo waxay doonto cabirto. Laakiin waxaan doonayaa inaan markhaatigeliyo dadkii siyaasadda Somaliland aan ku wada jirnay, aan ka wada shaqaynaynay, inta si noocay doonto ha noqoto, dadkaas in ayaan markhaati u haystaa inaan weligay aanan aaminin goosho Somaliland, weligay inaan aaminsanaa Soomaaliya inay mid ahaato. Waxa weeyaan dhammaan runtii dadkii aanu asxaab tahay, dadkii aanu siyaasadda Somaliland ku jirnay, mid aanu saaxiib ahayn, mid aan saaxiib ahaynba, ayaan qabaa taa haddii ay yidhaahdaan saasay inay runtii tahay markhaati beenaalo xun inay tahay runtii. Laakiin dadka aanay aqoon ee aanan siyaasadda Somaliland aada uga wada hadli jirin, ee aanan aada isaga warhayn, iyagu waama ogolay waxay doonaan inay iga yidhahdaan taas. Laakiin dadka kale, mas-uuliyiinta Somaliland siday u badan tahay, odayaasha dhaqanka Soomaaliya siday badan yihiin ee Somaliland diga, dadka waxgaradka kale runtii aan asxaab tahay, waa wareysan kartaan, waa weydiin kartaan Nuur muxuu ka ahaa mowqifkiisa Somaliland markii uu Somaliland howlaheed ka shaqeynayay, ama siyaasadda noqoto ama wax kale noqoto.
Waxaad sheegtay in dad siyaasadda Somaliland ku wada jirtaan ay xaggaasi jiraan. Siyaasiyiintaasi aad sheegaysa inaad magacaabin xidhi hadda ma leedi?
Si fiican waa runtii waxaan odhan karaa qaar aan weli leenahay, qaar aan lahayn way jiraan runtii. Laakiin qolo runtii ama cid ka mid ah oo ama xidhiidh xumo ama runtii ay noo dhaxaysa ilaa maanta ma jirto. Laakiin runtii waxa weeyaan qaarkood waan xidhnaa, waan wada hadalnaa, weliba qaar badan isku mowqifnaa jira, in badan oo aan isku mowqifnaa jirta oo horan aan isugu hayn.
Oo midnimada Soomaaliya aad wada aaminsantihiin.
Absolutely. Dad yani waxaad moodaa anigu runtii siyaasiyiinta Somaliland marka la eego, bikulli ixtiraam, anigoo qof walba ixtiraamaya, qof walba qadarinaya, aragtidiisa ku qadarinaya, shakhsiyadiisa ku qadarinaya, weli aanan qof runtii aan ama miidiyaha ama aan ka weeraray runtii ama aan ku ceebay aanan jirin. Laakiin waxa xaqiiqo ah, waxaan odhan karaa siyaasiyiinta Somaliland waa labo. Horta marka hore dee cid anigu ku jirta oo gruubka anigu aan ka mid ahay ama safka aan ku jiraa, qolo goosasho doonaysa anigu ku jirta. Runtii labadaba jira, waa xaqiiqo. Labada fikrood way yaalaan siyaasiyiinta Somaliland maanta iyo intii aan ka mid ahaa, labadu way jiraan. Waxaa laga yaabaa Horn Cable laftiisa haddaa atiin inay heli kartaan archiifkiina, inay ka heli kartaan mawaaqif ama runtii aan anigu arrintaa ku cabirayay. Laakiin waxaan qabaa siyaasiyiinta marka laga yimaado qolada run qabta Soomaali in laga mid ahaado iyo qolada dhab u qabtaa in laga go'o, labadaas way jiraan. Laakiin waxaan qabaa labada qolob waa laga badan yahay. Labada qolo waxaa ka badan qolo aaminsan masalan Soomaali weyn aad u aaminsan oo aanan kaga duwanayn oo aanan wax noo dhexeeya, laakiin siyaasadda u isticmaala wax la yidhaahdo dusha ka sumuni hoostana ka cantin. Yani kan la yidhahdo baa la yidhi ina Sheekh Cismaan Nuur oo Soomaalidu ay aad u taqaano weyn aad looga yaqaano ayaa waxaa la yidhi beri berkado meel Duruqsi la yidhahdo ku yaalla ayaa xagaa busaarada dhacda bay doonayeen inay berkadaha biyaha iibiyaan, kuwii berkadaha. Dabeetana waxay ka heshiiyeen qiimaha lagu iibinayo biyaha magaalada berkadaha. Dabeetana waxay yidhahdeen aan sumuni fursad ku iibino, sumuni aan fursad ku iibino. Ninka aan sheegayo in Sheekh Cismaan Nuur waxaa la yidhi group ay ka faqeen oo hoosta uga faqeen oo yidhahdeen war aan caantayn ka dhigno, laakiin aynu dhahno hoostana waa caantayn, dushana waa sumuni. Dabeetana isaga mudda waxba laga iibsan waayo oo barkadiisa awrba lagu furi waayo oo lagaba dhaansan waayo. Dabeetana uu shakiyo, wuxuu war maxaa jiro, qaar baa hoos ugu warramay, warar meesha biyaha caantayn baa la siiya, barkadahan kala tegayo, adiguna sumunigii lagu heshiiya taaganta. Wuxuu yidhi baa la yidhi maalintii dambe waar dhaan wuxuu yidhi waryaaneen waa soo beedhaa oo dhaanka fura waa imse biyuhu yidhahdeen, biyuhu waa imse ay ku yidhahdeen. Markaasuu war biyuhu dushana waa ka sumuni, yani waa sidii lagu heshiiyey, hoostana waa ka cantayn. Waxaan uga jeedaa.
Siyaasiyiintaas saddex group, saddexdaa group baan qaaday: group qaba Somaliland inay go'do oo run ka sheegaya, group qaba inaan Somaliland Soomaaliya ka go'in oo run ka sheegaya, group dhexe. Labada group wax ka badan groupka dhexe ee qaba siyaasadda Somaliland dushana waa ka goosasho, hoostana waa ka midnimo oo Soomaaliya wanaagsan. Waxaan qabaa groupkaasa labada dhinacba ka badan, insha Allah.
Wasiir, Somaliland siyaasiyiinteedu waa laba daraf: waa qolada xukunka haysee muxaafadka iyo kuwa mucaaradka. Kuwaad xidhiidhka la lahayd labada kooxoodba ma ku jireen mise waa dhinac gaara?
Maya, anigu runtii waa la yaqaanay berigaa hore intii aanan ururkaa siyaasiga Gurmad samayn, weligii kuma biirin xisbi Somaliland, kuma biirin. Laakiin waxa dhaqan ii ahayd aniga dad badan oo asxaab nahay inaan marba xisbigii aanu doonno la shaqeyno. Waxaan la soo shaqeeyey UCID, waxaan la soo shaqeeyey Kulmiye, waxaan la soo shaqeeyey UDUB, intuba barkateel bele. UDUB waan kala shaqeeyey waqtigii Daahir yaa lagu tartamayey runtii madaxtinimada u tartamayey. Waxaan runtii la shaqeeyey UCID waqtigii baarlamaanka loo tartamayey Somaliland, baarlamaanka imika fadhiyo waqtigu ka dhamaanayo. Waxaan la shaqeeyey Kulmiye waqtiga imika madaxtooyada fadhiisanayay. Laakiin waa weydiin doontaan siyaasiyiintaas, Kulmiye kama mid noqon dhammaan xisbiyadaha, laakiin anoo politics activist anoo ah ayuun baan mar walba ururkan doono aan loo shaqeyn jiray. Anigoo qurana ma ahayn runtii, dad badan bay ahayd. Dabeetana mar walba waqtigaa taagan runtii ururkan doonaan taageer jiray. Marka siyaasiyiinta Somaliland ka howlgeli jiray iminka anigu runtii dad badan aanan garanayn baaba ku jira, oo hadda dadka siyaasiyiinta Somaliland ka ah in badan oo kamid ah mabaan isgaranayno runtii, oo waa runtii dad hawshaa iga dambeeyey oo iga dambeeyey. Laakiin waqtigaa aan sheegayo aan active ku ahaa siyaasadda Somaliland, ma garanayo cid siyaasiyiina oo nooca doontaba aan ahaatee aan la soo shaqayn. Laakiin anigu halkaa siyaasadda siyaasiyiinta Somaliland aad sidaa u kala qaybisay muxaafidkii mucaaradka, anigu runtii xidhiidhadii way ka duwan yihiin. Anigu waxa weeyaan siyaasiyiinta Somaliland waa sidaa saddexdaa kategoriyan ku qeexay baan u haystaa inay yihiin saasaan. Laakiin hadda muxaafidka iyo mucaaradka siyaasadda Somaliland ka jira ee hadda ka jira midnaba anigu runtii dhammaantood, ama muxaafid ha noqdaan ama mucaarid ha noqdaan, dadka aan asxaabta siyaasadda ku asxaabtahay waan wada hadalnaa, waan wada hadalnaa runtii, dhibna maan runtii.
Xidhiidh baad leedahay.
Ha, anagoo kale ra'yi duwan baan wada hadalnaa, oo hadday doonto ra'yigay uu kala duwan yahay tan, laakiin dee waa wada hadalnaa runtii. Dad naqaano asxaabnahay ama siyaasadda ka wada hadlaa ama serious uga wada hadlaan ama kaftan kaga wada hadlaan, runtii isma muuganin. Marka dhinaca doonto baan noqotay.
Wasiir Nuur Faarax, haddii urur siyaasadeedkii Gurmud uu soo bixi lahaa, suuragal ay noqon lahayd inaad ku guulaysataan madaxtinimada Somaliland. Somaliland ma la midoobi lahayd dowladda Soomaaliya ee koonfurta ka jirta?
Waa hubaal weyn, hubaal weyn. Waana runtii anigu meelaha qaarkood runtii waaba ka caddeeyey, kulamo qaarkood runtii waaba ka caddeeyey oo laygu weydiiyey xaggaad u socotaa runtii, oo runtii markhaati bay leedahay magaalada Burco kale shir weyn inta laygu xidhay la yidhi waxaad aaminsantahay Soomaali weyn baad aaminsantahay weli. Waan sheegay wax waan aaminsanay, haddaan helayo wax kalaan doonaya ma jiro, haddaan helayo dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo qiimo leh waataan raadinayo weyn. Saasaan ku runtii, waana dad badan baa markhaati kaa jooga.
Inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda dhalash ahaan Somaliland, marka wakhtigu ka dhammaado ama xilka laga qaado, cafis bay weydiistaan xukuumadda markaasi ka jirta Somaliland, dib bay ugu noqdaan. Adiga haddii dowladda federaalku xilka ay kaa qaado ama wakhtigeedan hadda dhammaanaya dowladda dambe aanaad ka mid noqon, ma ku laabanaysaa Somaliland?
Waa su-aal xiisa badan weyaan. Su-aasha runtii aad baan ugu baahanay runtii inaad weydiiso, aad baan ugu mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan hoosta ka xaqiiqo, Ilaahay baa og sida mustaqbalka noqon doonaan, laakiin waxaan doonayaa in aanan ka guurin marnaba, aanan ka tegin si kasta oo wax u dhacaan mowqifkayga siyaasiga ah aan ku doonayo dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo cadaalad lagu wadaago oo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda dib u soo celisa. Weligii taa runtii mowqif ka bedelan, Ilaahayna waxaan ka barya inaan taasi iga iman oo aanan taa bedelin, mana bedelayo. Laakiin arrinta Somaliland lagu noqdo ayaan doonayaa iyo cafiska, labada qodob inaan runtii ka doodo waan rabaa. Horta cafis marka la leeyahay, anigu waxaan rumaysnahay wax dembiga qof kale laga cafiya, laakiin anigu fikrad baan qabaa, fikrad siyaasi baan qabaa, waana caqli gaabnimo iyo garasho darro qofka maanta nool ee leh qofkaasi fikrad siyaasadeed oo iga duwan baa aaminsan yahay, dabeedna waa dembiile.
Dadka Somaliland, odayaashooda, beelahooda, dhaqankooda ayaan markhaati u qabsanayaa. Weligay intaan noolaa dadkaas iyo horumarkooda iyo noloshooda inaan ka taliyo mooyaane, iyo nabadooda inaan ka taliyo mooyaane, weligay qof bini aadana iyo cidnaba wax dhibaato uma geysan. Weligay masaalixda caamka ah ee dadkaasi ay leeyihiin weligay iyo Allahay ma dhaawo. Laakiin waxaan aaminsanahay oo aanan qarsanayn oo aan horena u sheego u caddeeyey, anigu waxaan aaminsanahay fikir siyaasi oo ka duwan ninka qaba Somaliland inay dowlad noqoto oo gaar u baxdo oo Soomaaliya ay gaar uga baxdo. Taas waa inay caddaato. Anigu taa qof Soomaaliya oo walaalkayba oo aan runtii tee walaalkayba aamini kara oo adeerkayba aamini kara oo familigayga qaar badan aaminsan yihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka mid ahaato Soomaaliya oo aanay marnaba ka go'in. Taa markaan leeyahayna anigu dan shakhsiya kama leeyahay, ama kursi ha noqoto ama arrin kale ha noqoto kama leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay in aanan ummadayda ku khiyaamayn ama aanan ku lugoyn wax aan ogahay waxay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan anigu qabaa in ay ninka Somaliland goosashadeeda qabaa inay Soomaaliya ka baxdaa, waxaa laga yaabaa inuu haddii aan si wanaagsan u cabiro inuu isleeyahay dantooda saa ku jirto, laakiin aniguna waxaan isleeyahay oo aanan been ka sheegin uga rumaa, waxaan isleeyahay danta dadkaas iyo dalkaasi waxay ku jirtaa inay Soomaaliya ka mid ahaadaan oo ay cadaalad iyo waxqaybsi iyo wadahadal iyo wadajir kaga mid ahaadaan. Waxaan qabaa inay karaamada carruurtayda iyo carruurta dadka reer Somaliland iyo jirita mustaqbalkooda in ay u rahman tahay mustaqbalka dowladnimadu say noqonayso. Dowlad yar oo dhul yar oo ku dhex jirta dowlado waaweyn oo mandaqada ka jira ma qabo siyaasiyan in la abuuraa. Waxaan qabaa inay tahay ama caqli darro ama lugooyo loola bari dadkaas lagu lugoyo, waayo mandaqada ay Somaliland ku taallaa waa mandaqad xasaasi weyn. Dowlad yar oo dhul ahaan iyo awood ahaanba u yar in laga dhiso meeshaasoo laga yegleelo, anigu waxaan qabaa in laga wada hadlo war horta danta dadkan ku jirta. Haddii ay ku jirto suuragal ma tahay? Anigu waxaan qabaa oo aan doodaba kaga hadhaya inaanay ku jirin danta dadkaas iyo mustaqbalkooda wanaagsan, inaanay ku jirin inay dowlad gaar noqdaan. Waxaan qabaa inay ka mid noqdaan dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed leeyahay, oo cadaalad lagu wadaago oo sidaa u dhisanta oo qof kasta oo Soomaaliyeed karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaalisa ayaan qabaa inay ka mid noqdaan. Dantooda inay sidaa ku jirtaan qabaa. Mana rabo inaan masaalixdeeda shakhsiga eego oo aan ku eego in aan sidaa qolada dushana waa ka caantin hoostana inuu gruubkaa ku biirana ma rabo oo aan ka idhaahdo walaal baashu intaad maslaxad ku helaysana Somalilantaada iska sheego, markaad maslaxadaada ka weydana dee Soomaalidaada iska tag. Anu runtii ma rabo saas, laakiin waxaan qabaa arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan, mar haddaanan wuxuun aaminsanay ee aanan cid aan dembi ku sameeyey iyo noocnaba ay aanay jirin, ma qabo in la cafiyo. Waxaan qabaa xataa haddii la xidho in dulmi ay tahay xadhigayga iyo runtii taas waxaa ka daran Somaliland ma tegeysa. Somaliland inaan tagaa waa haddaan noolahay inaan tago wey, ama aan xil hayo ama yaan hayn, waa inaan tago, laakiin waa inaanan bedelin fikirkayga siyaasiga. Haddii aanu dhicin wax dee runtii yimaado xaqiiqo iga bedelaa, laakiin waxaan qabaa maanta inaan Hargeysa tago waan baahna, waan rabaa maanta inaan tago meel walba Somaliland ka mid waan doonaya, waan jeclahay runtii dhul ahaan iyo dad ahaanba waxaan u jeclahay, aad baan u jeclahay runtii. Dadkaasna markhaatiga way ka warhayaan, way ogyihiin. Waxaan doonaya inaan kuu xuso Somaliland maanta laba arrimood baa jira wax la taaban karo meesha ka jira.
Maxay?
Waxaa jira nabad iyo degenaanshiyo, stability, taasaa jirta. Waa wax runtii waa credit weyn, waa wax ay dadka iyo maamulka hogaamiyaaba ay ku ammaanan yihiin oo runtii anigu aan ku ixtiraamayo. Waxaa jirta nabadda marka laga tago nidaam maamul oo shaqaynaya oo la dhisay ayaa jira, taasna runtii waan ku ixtiraamaya. Laakiin wax kale oo Somaliland maanta ku dambeeyo dowladnimo anigu malaya inay jiraan. Waxaan se kuu sheegayaa labadaasba waxaan ahaa dadkii runtii waktigooda iyo maskaxdooda ku lumiyay inay samaysmaan. Ma jirin meel Somaliland nabadeeda iyo stabilitygeeda in la sameeyo lagaga hadlay. Haddii se ay jirto, inta badan waxaan ka ahaa qof ka muuqda oo ka mid ah ama dadka fikirka ka shaqeynaya bana. 20 sano wax ku dhow ayaan ka shaqeynaysa sida Somaliland nooc. Weligay mushaar kuma qaadan. Haddii la helo hal bil oo mushaar kusoo qaatay aan ku qaatay oo arrintaas shaqada aan qabanaya ku qaatay, Waxa weeyaan dib ha loo soo ha laysoo raadiyo, ha la yidhahdo halkaa been baad ku sheegaysa. Waxaan tegey Somaliland 92-kii ayaan markan dowladda dhexe Soomaaliya burburtay baan anigu Somaliland tegey. Sidii aan uga bilaabay inaan activist ka noqdo ama aan dadka u dadaalo in nabad in laga shaqeeyo. Adduunyada intaan noolaana shaqada ugu muhiimsan ee aan ku faano oo aan nafteyda iyo damiirkaygu ay weheshadaan waxa weeyaan, markaan anigu shakhsiyan xisaabtamo, waxa weeyaan waa nabaddii Somaliland laga sameeyey. Dadka maanta haya siyaasadda ku jira, anigoon ku xagayn oo aan ku eedaynayn, waxay ahaayeen maalin walba iyo geed walba ku isdilayey aanu kala dhex gelinay. Laakiin anigu mar kama qayb gelin colaad iyo dagaal Somaliland kama qayb gelin sinaba haatee. Laakiin waxaan ka qayb galay oo dadka dhaqanka iyo odayaasha iyo beelaha iyo waxgaradkii runtii ka shaqaynayay aan markhaati uga weydiisanaya inaan ka shaqaynayay waktigayga oo dhan nabadgelyada iyo stabilityga Somaliland in ayaa loo dhigo. Runtiina waa wax aan adduunyada waxaan ka shaqeeyo wixii iigu qaalisana wey ama aan waqtigii ugu badnaa geliyay. Xataa mas'uuliyaadkan iyo kuraastan aad sheegayso, mid aan dee hadlaa imika mid aan 2 sano buuxisay xataa ma jirto, laakiin taa waxaan geliyey wax ku dhow dhow dhowr iyo toban sano ayaa runtii aan geliyey oo waqtigayga oo dhan ah, oo sida aan kuu sheegay iga dhaba oonan weli mushahar ku helin aanan ku qaadan. Waxaad weydiin kartaa dad anigoo qurana mahan, anigoo qurana mahan. Waxaan ka mid ahaa dad runtii isxilqaamay oo waxgarada oo qiimo leh oo aan maanta cid ka mid ah aan dadka Somaliland credit-ka u aqoonsanayn ama aan ahayn ayaa ka mid ah, oo dhammaantood maalkoodii iyo naftoodii iyo waqtigoodii u huray in Somaliland stability ay hesho oo deganaan ay hesho. Taasi waa ta aan iminkana u qarsanay inay jirto, laakiin hadda 4 sano ama waqtigii aan ka imi marka loo eego, waxaan qabaa nabadda Somaliland waana arrin runtii iyo stability runtii waxaad moodaa sidii berigii hore loo danaynayay hadda inay runtii xataa hoos uga dhacday baa la moodaa. Waana ka xumay runtii inay taas dhacdo. Waana halkan haddaan joogana weligay waxa ugu badan talooyinka aan dadka asxaabta nahay siiya waxa weeyaan meeshaan nabadda ha la ilaaliyo, waayo nabaddaasi waa nolosha ay dadkaas haystaan. Midda labaad, nidaamkan la dhisay ee aan kuu sheegaya maamulka ka jira, iyada qudheeda runtii waxaan ka mid ahaa dadkii aada uga shaqeeyay ka mid ahaa, inkastoo aanan uga shaqeyn sida aan nabadda uga shaqeeyey, haddana ama doorashooyin ha noqoto ama maamul dhisay ha noqoto, runtii iyadana waxaan ku lahaa door weyn, dadkii ku lahaa baan ka mid ah. Sidaa daraaddeed dadkii aan la jaan qaaday ee nabadda iyo horumarka iyo degenaanshiyaha meesha aan kala shaqeynaya kala qayb galay, waxaan isleeyahay maanta 90% way dhintay baan isleeyahay, waayo dadkii waaweynaa markaa talinaya ayaan runtii anigu ina yar ka mid noqday. Maantana waxaan ka jecelahay in labadaaba la hormariyo ma jirto oo meeshana aanay fawdo ku dhicin, nabadgelyadeedana aan la taaban. Waxaan qabaa runtii inay taasi tahay waxa loo baahan yahay in dadku dhan ay wada ilaashadaan, maamulkuna uu ilaaliyo. Taasaan qabaa runtii, oo dadka aan la qaybin. Anigu waxaan kuu sheegaya maalintii aan ka imi Somaliland maanta markaan xoogaal u noqday arrimaheeda waan ka naxaa runtii qabyaaladdu meesha ay marayso. Media ayaa markhaatiga ah. Maalintii aan 2012 ka tegay Somaliland iyo maanta, masalan qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda meesha ay taagan tahay ma taagnin markaa ka waxay taagnayd meel fiican hor u socota, laakiin imika hoos bay u socota. Waxaanan qabaa oo hubaa meel haddii ay gaadho qabyaaladda iyo qaybsanka ummaddu uu gaadho halka uu iminka marayo, waxaa ku xiga qarax iyo burbur. Taa waxaan odhan lahaa waxgaradka Somaliland ama dadka inay aada iyo aad uga fiirsadaan oo aanay tacabkii ay sameeyeen aanay dib u burburin.
Wasiir, qolyihiina ka soo jeeda dhalash ahaan Somaliland ee dowladda federaalka xilka ka qabta, waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo kuwii ugu dambeeyey uu martigelinaya wadanka Turkiga. Marka xubnihiina lays idhaahdo ku dara, Somaliland way diidaa, dowladda federaalkuna xubnihiina way ka saartaa. Sow taa macnaheedu ma aha in Somaliland weli ay tahay waddan idinka madax bannaan?
Nuxurkood waxa weeyaan xaqiiqadii wadahadallada la sheegayo, anigu iyada qudheeda wadahadalladaas bilowgii fikirkaygu wuxuu ahaa inaan wadahadalladan guul laga gaadhin. Waa ilaa maantana waxaan qabaa haddii aan wax laga bedelin qaabka wadahadallada loo wado, umana socdaan, guulna lagama dhalin doono. Waayo sida ay ku imanayso wadahadalladaas iyo sida ay guul ku gaadhayaan inta aan la gelin waa in odoros iyo saadaal iyo runtii baadhis iyo analysis laga yeesho.
Laakiin wadahadallo baa la wada maaha. Marka wadahadalladaas runtii in la yidhi dadka waqooyi soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ka mid ah laga reebo, waxa gasha dalabkan waxaa iska lahaa dowladda maamulka runtii Hargeysa ayaa iska leh. Laakiin waxa weeyaan su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, hana laga reebay, guul ma laga haya maanta? Dhinacna guul miyuu haya maanta? Kama hayo. Waa guuldarradaas waxaan u qabaa wax ka maqan ayaa jira, inkasta aanan anigu lahayn yani in annagana lagu daro in lagu dari waayo bay u fashilmeen mali, laakiin waxaan leeyahay oo aan qabaa sida ay u socdaan ayaa xatman ama waxa weeyaan yani inevitable ama lagama maarmaan ahayd inay sidan ku dambeeyaan, waayo waxay ahayd wadahadallo aan laga howlgelin marka hore inta aanay bilaabin sida ay guul uga dhammaan karayaan. Inna laga reebayna runtii waxaan qabaa qolada Somaliland waxaan ku leeyahay, Soomaalida waxay yidhahdaan karis xun iyana wax kula, karis xun iyana waxbay kula adag. Hana laga reebo, laakiin raggii sidaa lahaa ee laabta garaac ee laga reebo waxay ahayd inay wax ka keenaan bay ayaguna waxbay kula ayihiin. Kuwii nagu lahaa ha laga reebo waana laga reebay run. Anigu haddii la yidhahdo ka qayb galna, runtii markii kama qayb galin, waayo waxaabaan ku qanacsanayn wadahadalladaasi qaabka ay u socdaan iyo meesha ay ku socdaan. Maalintii ay bilaabmayeen kuma qancin, haddana kuma qanacsan.
Wasiir, maxay tahay rajada aad ka qabto mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya ee sanadaha soo socda?
Ma rabo runtii inaan taa su-aashaas halkan iminka kagama jawaabi. Hawshaas waxay u baahan tahay waqti badan iyo meel badan iyo runtii berrito wixii noolaadaa dadku. Waxaan qabaa in maanta laga hadlo mustaqbalka Soomaalida meesha ku dambeyn doono, oo dadka ama siyaasiyiinta ah ama dadka waxgaradka ah ama dadka Soomaaliyeed inay cabiraan mustaqbalka Soomaaliya meesha uu ku dambeyn doono, in ay hadda ka hadlaan laysu aamuso, waayo Soomaalida waxyaabaha dee oo daraskaas iyo qiimeyntaa lagu sameynaya Soomaaliya waxay noqon doonto mustaqbalka berrito dadka soo socday u noqon doontaa ayay ka noqon doontaa. Laakiin haddii dadka loo aamuso, berrito waa la sameeye, waa la isku. Marka sida ay baaxaddaa u leedahay darteed ma ka jawaabi karayo, laakiin oo hadda sida ay u tahay runtii iyo sidaan u qabo fursaddan kama bandhigi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland laba Soomaaliya marka la yidhahdo, Soomaaliya o dhan marka la yidhahdo, mustaqbalkeeda siyaasadeed haddaan eego, laba mid unbuu ku socdaa sanadaha soo socda: Soomaaliya inay taariikh noqoto, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama mid dhexe ama meel isku noqoto, shay taariikh inay noqoto, iyo in Soomaaliya ay noqoto damaca iyo dareenka dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ay raadinayaan meesha doonaan baa joogaan, oo ah in dowlad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo karaamo leh, weligaan uga riyadaas raacay dowladda Soomaaliyed marka ka hadlayo, ay dib u soo dhalato la dhalay. Dib u soo dhalashada dowladdaasina waxay ku xidhan tahay gacmaha dadka Soomaaliyeed meel kastaba joogaan. Gacmaha dadka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay haddii ay iyagu xaalad meeshii doonaan baa joogaan. Anigu waxaan qabaa maanta dadka Soomaalida, hadduu waqooyi joogo iyo hadduu koonfur joogo iyo hadduu meel kale joogaba iyo hadduu dibad joogaba, hal dhibaato wadaysa. Dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan waa haddaad dib u wada eegto dhammaantood waxay ku noqonayaan xagga dowladda ku noqonayaan, oo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad hanata karaamadooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda dal ahaaneed iyo dalahaaneed ay hoos harsatay u baahan yihiin. Taasi intay maqan tahayna dhibaatooyinka maanta jira weligii Soomaalida ku jiraya weliba way kasii xumaan doonaan mustaqbalka. Anuu sidaan qabo halkay maanta taagan tahay, haddii aan dadka Soomaaliyeed oo dhamm iyagaan kala socon lahayn aanay u guntan inay marxaladdaa iska qaadaan oo mustaqbalka ay higsadaan dowladnimo iyo karaamo iyo sharaf oo ay u wada jiraan, haddaan higsan inta nin waliba isleeyahay ama qoys waliba isleeyahay ama gruub kastoo siyaasi isleeyahay maslaxadaada eegoo sidanay kugu badinaysaa, dadka Soomaalida oo dhan masaalixdooda caamka waxay ugu badinaysaa si isku mid ah. Waxaan qabaa labadaas mid bay ku dambayn doontaa. Anigu rajada aan qabaana waxa weeyaan inay ku dambayn doonto dowlad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda ay hadhsadaan inay iman doonto.